Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan rabaa maantay inaan update idinkaga dabageeyo xaaladuhu meesha ay marayaan, maxay dabacsan tahay dowladda federaalka, qorshaha ay waddo haatan. Qorshe waa kii shalay ka buray, hadda maanta xaggey ku sugan yihiin, maxay dabacsan yihiin, maxay abaabulayaan, qaabkay u socdaan, gobolka Gedo maxaa uga suurtagalay, Hoos iyo Dhoobley iyo baalkii la yidhaahdo Kulbiyow iyo Badhaadhe iyo Hoosungow abaabulka ka socdaa muxuu yahay? Diyaar garoob ah. Barnaamijkan waa barnaamij adag, waa barnaamij xasaasi ah. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay nin hadda ka hor la yidhi wuxuu ahaa ka tirsanaa duuliyaalkii dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee qarankii Soomaaliyeed, ayadoo lagu soo duulay qaranka oo la rabo in la burburiyo. Diyaarad hadda ka hor la yidhi cadowga ku baabi oo uu diiday oo uu Jabuuti ka dejiyey. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshaha shalay loo soo dhoweeyey. Waxyaalahaasoo dhan baan rabaa inaan inka dabageeyo, update-an ka dhigo oo aad mar walba aan isla soconno. Qorshuhu waa qorshe xasaasi ah, waa dhibaatayn iyo caburin reerkan lagu hayo, meelaha ay ka soo kala imaanayaan iyo qaab kasta oo la rabo in looga hortago oo la fashiliyo ayaan rabnaa inaan is ogeysiinno. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba shalay waxaa fashilmay iskudaygii ay rabeen inay Kenya iyo Jubbaland isku diraan, xabad ka dhex bilaabaan, halkaa shacabka Soomaaliyeed ciidamada Kenya ay sabab la'aan u laayaan. Ayaa waxaa dabacsanaa dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Xasan Garguurte. Dadkii hawshaas loo dirsaday oo la yidhi adinku sameeya oo abaabulkaas iyo naqshadaas lacagaha lagu bixinayey, shalay ninkii ugu horreeyey oo taliyaha ahaa Froto, Froto miya, Froto waa diiday. Wuxuu isku dhiibay ciidamada Jubbaland, wuxuu ka soo horjeensaday fakarka guracan ee dalkiisa iyo deegaankiisa la rabo in lagu dhibaateeyo oo lagu sameeyo. Xilligaa intaa markay furshilantay teer iyo xalay abaabul baa socday. Weli naqshadii iyo jabhad abuurkii Jubbaland loo samaynayey waa taagan tahay. Xilligan haatana laga soo digayaa gudaha Kenya xitaa inay rabaan inay ka sameeyaan si halkaasba looga soo galo magaalada Kismaayo. Ciidanka Jubbaland iyo qaranka Jubbaland waa inay diyaargaroobaan oo ay isdifaacaan. Shacabka reer Jubbaland waa inay ayaguna ay diyaargaroobaan oo qarankooda garab istaagaan oo garab siiyaan. Looma baahna waxyaalaha diciifa ah oo hoos loo dhaqi karo, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya. In ay iska taagnaato waxay kugu noqonaysaa qodax cirbaha iyo lugaha kaaga taagan oo aadan saas kaga bixisa aadan aqoonin. Musuq maasuqa iyo qalalaasaha guracan ee Xasan Garguurta iyo kooxdiisu waddo, Jubbaland ay ka waddo, ka horseedayso gey ahaana Soomaaliya oo dhan, waa qodax kaaga taagan lugaha aad ku socoto. Ma fadhiisan kartid salka macaal salka qodax kaaga taagan wey, ma fadhiisan kartid, cagii aad ku socon lahayna ma haysid. Wadajir iyo midnimo iyo isku duubnaan baa looga gudbi karaa, looga istaagi karaa. Haddaan taa la helinna waxay noqonaysaa dee mar walba qodaxdu sida ay aad saga bixin lahayd inaad muddo dheer la rafato. Walaalkaa inta qodaxdu ku taagan tahay haddaadan ka siibin oo aadan la garab istaagin oo aadan la xanuunsan, maalinta adiga ay kugu dhacdo inaad qaylisaa waa wax aad looga xun yahay wey, maaha wax fiican. Qalalaasaha Jubbaland ilaa Raas Kamboni waad ogeydeen ay ku fashilmeen, ilaa Dhoobley oo shala ku fashilmeen, ilaa gobolka Gedo ay weli hurinayaan, ilaa haatan oo ay gudaha Kenya u galaan ay u galeen ayay rabaan inay abaabulkaas ha socda. Abaabulka ha laga hortago, ha loo diyaargaroobo, ha laga istaago. Jubbalandey diyaargarooba, shacabka Jubbaland oo diyaargarooba, cidda ay qusayso diyaargarooba, way isgaranayaan cidda ay qusayso barnaamijkan. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan qaadaa dhigo halkaa iyo Killar 5. Waad ogsoon tihiin guul iyo gobonni baa laga gaaray. Cadowgii ku soo duulay oo rabay inuu burburiyo Somaliland ahaa waa laga saaray, waa laga sifeeyey. Guushii waa taagan tahay, way isbishay. Halkaa iyo Killar 5 xuduudahoodii waa xirteen. Meesha la odhan jiray Wajaale saakay sandaqad furan lama arko. Wajaale iyo ganacsigii ka dhexeeyey waagii hore Hargeysa iyo Jigjiga waa kala gurteen, albaabaday kala xirteen. Albaabadii isku furnaa waa la kala xiray.
Wajaale saakay koobka shaaha wuxuu ka marayaa baa layihi $2.50. Xabadka buskudka ah wuxuu ka marayaa $1.50. Waa lagu kala cararay, waa lagu kala tegay. Albaabkaas waa xirmay. Albaabkii wuxuu ka furmay ee wanaagga iyo sharafta halkaa iyo Ciiragaabo iyo Jigjiga. Caasimadda Wardheer ayaa waxay noqotay kastanka lagu kala wareego kii xagga ka yimid. Caasimad weyn bay noqotay. Marka hore maxaa idiin diiday, ilmo Daaroodow, hawshaas? Maxaa idiin diiday marka hore hawsha? Maxaad ula wadaagayseen dadku nicib, araggaaga nicib, magacaaga nicib, masabkaaga nicib? Marka hore maxaa wax ula wadaagayseen? Guushii way soo noqotay muddada dheer aan baadigoobaynay. Waxaad aragtay, sidaad ogsoon tihiinba, Wajaale saakay albaabadu isku dhufanaya, waa dabayrsanaya. Wax ganacsi ah Berbera ganacsi ma leh, Hargeysa iska baddaah. Shacabkii Daarood baa la beegsanayaa. Anke hadda waxaa laga baqayaa ayaga in la yidhaahdo aan cunno ka dhiganno, cunno aan ka dhiganno. Shacabkii Daarood waa ka soo miirmayaa halkaa iyo waqooyi meeshii la odhan jiray, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday Burco tahay, way ka soo miirmayaan. Waayo, waxaaba khatar ugu suganba in wax la cuno la waayo. Ilaa Daarood baa lagu noolaa, shaqada Daarood baa lagu noolaa. Halkan ayay ka furatay ilaa Wardheer, Jigjiga, Garacad, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe. Saasaa baabuurtu isku daba taagantaa lay, bilaa canshuur, gul iyo gobonnimo. Waxaan rabaayo kale inaan qaadaa dhigo nin laygu sheegay duuliyuu ahaan jiray dowladdii kacaanka ee sharafta badnayd ee Allaha u naxariistee, jannada Allaha geeye, Maxamed Siyaad Barre, xilligii jabhaddii argagixisada SNM ay aas-aasantay oo qarandumiska ahaa oo qarankii Soomaaliya la rabay in lagu burburiyo, waaba lagu burburiyey, ayaa waxaa la yidhi jabhadda qarandumiska ah hal xasuuqaa la yidhi. Sida asagoo au sheegay wey, waa sida asagoo au sheegay, laakiin ujeedku saa ma ahayn. Wuxuu ugu talagalay qarandumis buu asagu ahaa. Diyaarad dagaal oo ay dowladdu lahayd ayuu Jabuuti ka iibsaday. Jabuuti buu ka iibsaday. Jabuuti markuu ka iibsadayna maxaa dhacay markii la yidhi? Wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi laah dad shacab oo Soomaaliyeed oo dadkaygii ah, waana diiday. Qarandumisku iyo dowlad nacaybku weligood reerku waa wateen, hadday koonfur jiraan iyo hadday waqooyi jiraanba. Dowlad Soomaaliyeed ma rabaan. Wuxuu ku andacooday dad laabaa laygu yidhi. Waxaa la caddeeyey inay been ahayd oo been abuurtay ee uu ahaa shakhsi qarandumiska kow ka ahaa, diyaaraddii qaranka Soomaaliyeedna au Jabuuti ka iibsaday. Qofkaas ayaa shalay waxaa lagu soo dhoweeyey iyadoo loo sacabtumaya magaalada Muqdisho oo la leeyahay waxaannu kaaga hambalyaynaynaa sidaad qarankii wax uga dumisay, sidaad hantidii muhiimka uga ahayd oo dalku ku faani jiro, diyaaradaha dagaalka ahaa, aad Jabuuti uga iibsatay. Shalay baa loogu dabaaldegay Xamar, lagu soo dhoweeyey. Dadka baadigoobaya marka dowlad baa koonfur naga jirta, Xamar naga jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooyah intaa ku quusta. Dadkiinna iyo dalkiinna aqoonsada, maamulladiinna Allaha idin tuso, caqliga Allaha idiin soo cesho. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Gobolka Gedo, gobolka Gedo weli dabku waa ka shidnaan la'yahay, waa isdebinayaa markay shidaanba. Waayo, caqliga la rabaa wuxuuba yahayba adigu isdil, walaalkaana dil, gurigaaga gub, kan walaalkaana gub, adigu qax, walaalkaa qax. Xaggee loo qaxaa? Xaggee walaalkaa ku dishaa? Xaggee adigu isku dishaa? Weli dabkii waa ka hulaaqirayaa gobolka Gedo. Shacabku waa walacsan yihiin. Fakarro badan baa la dhex gashay oo khaldan. Fakarradaas khaldan oo mar walba la rabo in lagu aataagareeyo, lagu dhibaateeyo, markuu u suurtageli la'yahayna xagga waatan gacanta loo ritay. Gobolka Gedo dadka deggana, shacabka sharafta lahow, caqligiinna kaashada, cilmigiinna kaashada, dadnimadiinna iyo magaciinna kaashada. Yaan lagu ciyaarin, yaan fakarkiinna la burburin, yaan dadnimadiinna la burburin. Waa ogahay inaad hulaaqan tihiin, waan ognahay inaad dab idinka dhex shidan yahay, waa ognahay in laydinku soo duulay, waa ognahay in dowladdiinna iyo maamulkiina la raba in laydinka horkeeno, laydinku diro.
Waa ognahay adinku inaad islaysaan in la rabo. Waa ognahay in la rabo in meesha laydinka barakacsho. Adinkuna weli waad walaaqantihiinoo go'aan miinaan gaarin. Go'aanku waa idiin dhow yahay, guushuna waa idiin dhowdahay. Waad ku taagan tihiinoo horay ugu sii socda. Ha qaadanina guuldarrada, ha qaadanina dabka shidan. Waxa aad maskaxdiinna iyo maankiinna xagga ma raacday, xagga ma raacda intaa ka saadhaan, meeshii idiin habboon waa taqaanaan, raaca. Dabka shidan ha isku dhiibinina, hulaaqa waxa soconaya ha isku dhiibinina. Iska ilaalsha. Caqli haddaad leedihiin waad is og tihiin, waadna istaqaanaan. Gobolka Gedo dadka deggan, majoraystigiinna iyo midnimadiinna iyo magiciinnaba ilaaliya. Dabkaa hulaaqaya ee sunta ah, waabaayada ah, oo bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi aad ogaan doontaan wuxuu ay yihiin, ha isku dhiibinina, ha isliidinina, meel xun ha isdhiginina. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. War waa ogahay inaad walaaqan tihiin, system khaldan in laydiin sheegay, in lacago fake ah lagu bixinayo maamulladii hore oo la leeyahay maamulkii hore dhah u dhiiba, isa soo dhiib, lacagtan qaado, iska tag, halkaa ka bax. Maamul cusub baa la samaynayaa. Wuxuu yahay waa dowladda gobolka Gedo, dowladda hoos tegaysa. Arsaa ma arhashu ma wadmayso iyo arhashu ma wadmayso. Ninkii ninbaa waxaa loo dhiibaa la yidhi hal awsa rabin baa la siiyaa la yidhi. Markuu xoogaa wuxuu sii daayaa ilaa inay iska hadhow rabaaye. Markaasuu maxaasha maa kaxaysad? Arhashu ma wadmayso. Warhasha maa kaxaysad? Arhashu ma wadmayso. Ilaa waa saluugsan yahay. Arwax meesha aad saluugaysaan iyo waxa aad saluugaysaan iyo waxaa idinku soo socda laydinla lamaagan yahay, reer Gadow, war waa kala fog tahay, war waa kala fog tahay. War waa faa noola fari kama qodna. War gadaal baad ka tabi doontaan, war dib baad ka ogaan doontaan. War haddiina wax ogayn, annagaa wax idiin og. War waad og tihiina, ka jooga. War ma moogidin. War yaysan hinaasku meel xun idin geyn. Ilmaada riyaalow, ka jooga, tolow, ka jooga. War waa tala cad oo idin siinayo. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. War barnaamijkaas share gareeya. Xaaladdu halkaasay maraysaa, waa meel adag. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.